Waryaa adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya. Albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay hilibka ariga, hilibka geela. Shiikhiina Kaaraan iyo halkaasu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaale waryaa adiga meeqa sanaa dhiman weyda?
Waxaa sidoo kale arrin la yaab leh iyadana ah in madaxweyne la leeyahay waa Muslim, wuxuu hogaaminayaa dal dad muslimiin ah, inuu ka soo baxo jaamacad kiristaan ah, haddana uu astaan uga dhigay xisbigiisii calaamad kiristaan ah. Waa arrin la yaab leh iyadu. Waxaa intaa kasii yaab badan jaamacaddii isagu aas-aasay inuu ku wareejiyey nin isna kiristaanku ay soo tababareen.
Qaamkaasay horta naagtaasi ku sugan tahay. Backgroundkeedii markii aanu raacnay, soo xogogaalsanay, waxaanu ogaanay oon shaki nagaga jirin naagtaasi waxa ay Somaliland u joogto in ay tahay howlo diin faafineed.
Gabadh baadariya ayaa maamulaysa iskuul dad Soomaaliyeed oo muslina oo ay kala dhaqan yihiin oo kala din yihiin. Cabdishakuur, mid baan kuu sheegaya, waxa weeye dad baa ku odhanaya waxay imika waxay leedahay Abaarso waxay soo saar, waxay ku leeyihiin way ka shaqayn jirtay. Dee qofku adar diintiisa ma bedelo. Miyay soo waayeen dunida caalam islaamka oo dhan? Miyay ka soo waayeen qof iskuulkaa maamuli karo aan baadariyadda ahayn? Waxay odhan miyay soo waayeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xalay qodobka hore aad kugu sheegay, hadday tilaabo isku dayaan ammaanka gobolka Banaadir khalkhal ku ah, in barta ay joogaan lagu tooganayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta ka codsan lahaa in Fiqi la keeno wasaaradda amniga, gaashaandhigana la geeyo ninka Fartaaga, waa la isbaran lahaa. Qodobka Fiqi iyo mucaaradka iyo in dakum daakum laga dhigay inta aan ku dul istaagin, nimankii Al-Shabaabka ahaa maba ogaba waagii inuu baryey Hargeyso ee Yuhuud qabsatay, ninkii Ciro ahaa uu Yuhuud soo xaraystay, gabdhahoodii Yuhuud ay raaceen, wiilashooda inay Yuhuud raaceen. Weli waxay ku dhegan yihiin filim dadka reer Muqdisho ay waa hore fahmeen, oo xataa askartii iyaga la socotay oo Hawiyaha iyo Raxweynta iyo Daaroodka ahayd aan maanta ku soconayn, oo ah in jaamacadda Simad ay tahay jaamacad kiniisad hoos tagta, Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin gaalo wax la soo bartay. War filinkaa goormaa laga tegey? Waa dul istaagaya iyagana Al-Shabaab oo marka soo laba kacleeyay, iyagoo kaar victim xoqanaya oo TikTok isticmaalaya oo comment ku dhiiglayaala oo Facebook isticmaalaya, markii meel kasta lagaga adkaaday. Se qodobkayga ugu horeeya, meeshaas sidaa looga niikinayo waa magaaladii Garowe wey, waa caasimadii Puntland wey, waa caasimadii ay ka soo jeedeen dhalinyaradii SYL ugu badneed ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed ku caanka ahayd. Waa magaaladii ay ka soo jeedeen madaxdii Soomaali caqliga oo ahayd ee reer Puntland kuraasta isaga bedeli jirtay, waxa ay rabaanna federaalka xoog uga soo qaadan jiray, iyagoo aan maalina cuqdad iyo dadkaas cuqdadaysanaya Waqooyi Galbeed aan waxba ku darsan, intay toos Muqdisho ugu tagaan xaqooda uga soo qaadan jiray, dastuur hadday rabaan iyo hadday mashaariic rabaan. Arrinta uu Saciid Cabdullaahi Deni magaalada Garowe ka sameynayo, haddii la dhihi lahaa Dhulbahantu ku xumaynaya oo maanta maamul dhistay, shalay bay u yeereen, war Siciidow kaalay, war Laascaanood kaalay, isagaa Isaaq laga kari waayey. Lama dhihi karo Dhulbahanta ku xumaynaya iyo Warsangeli oo waqooyi bari Soomaaliya samaystay. Lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xumaynayaa oo ra-iisul wasaare uu ka waayey. Isagaa afkiisa ka sheegay inuu khudbasare ku qabay, diyaarada u raacayey, u dhuumanayey, oo isagoo weliba agaasimeeyey agaasimaha iyo xildhibaanka iyo wasiirka Xamar transit ku soo ah loogu hanjabayay xilkaa lagaa qaadaya. Arrintan nooc kasta intay tahay baan magac isir u same oo ninka Cawo Allakaar kursi Soomaaliya rabaa, kursi Soomaaliya, kursi Soomaaliya hadduu saa ku helaya calaamadda booliiska oo bedelo, intuu dad Qardho ka soo aruuriyo oo jifidiisa bah Dhulbaanta ah oo baabuurta BMBF ku soo qaado oo habeennimo uu Garowa keeno oo ay barxadda yimaadaan oo calankii Somaliland iyo goonad goosankii ay halkaa dhaanto ku tuntaan oo sawirkaa noocaas oo caasimadda ka bixiyo, ma xataa lama oran karo Xasan Shire Abgaal iyo nimanka mucaaradka iyo caasimadda ka soo jeeda iyo reerka Ciise Maxamuud oo olba Soomaalinimo caan ku ahaa buu ku xumaynaya, xataa lama oran karo. Anuu horaadi kugu sheegay.
War ninkan waxaa yidhi jin khaniisa ku jira. Puntlandna ka dambayn mayso maanta meel ku qoran Saciid Cabdulaahi Deni. Hadday Puntland ka dambayso Saciid Cabdulaahi Deni, maanta shaqaalihii Puntland mishaar ma qaato, ciidamadii Puntland mishaar ma qaataan, xataa sportska Puntland iyo koobkiis dhexgalka bulshada socda akhlaaqiyaadka intuu kaga ciyaaray oo Waqooyi Bari dad aan u dhalan iyo dad aan Waqooyi Bari ahayn uu keenay baa 20 20 lagu kala badinaya. Koobka hadda la cayaaraya Puntland waxaa la ogyahay natiijadiisa oo uu taagan yahay, ama koobkan Boosaasa qaadaysa ama Qardha qaadaysa, cid kaloo qaadaysa ma jirto. Ninkaani danaha Imaaraadka isagoo fulinaya, wixii ka dhacay Suudaan ka dhacay, wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Libiya ka dhacay, taas mid la mid ah buu maanta rabaa u kaba gashtay inuu Puntland ka sameeyo. Cuqaal la laayo, saraakiil la laayo, dad la duqeeyo, beelihii Puntland mid mid laisugu diro, saraakiishii Puntland laiska hor keeno, ciidamadii Puntland oo furinta isugu jira. Intaasoo dhan madaxweyne Puntland oo sameeyey ma jiro abadan. Raggii kuraasta soo maray, rag waxay ahaayeen nin kasta waxa uu Puntland ka soo qabtay la garanayo, laakiin qof maalin kasta calaacalaya, kaar fictam xoqanaya, ooyaya, 10 sano dadkan hortaagan, hal mashruuc oo laga faa'iiday iyo hal mashruuc oo dadkan reer Puntland uu maanta uga tegaya aysan jirin. Waxaan marka wax la dhihi karo dadka reer Puntland, anu waxaan khaas ula hadlayaa labada ismee caasimada ka soo jeeda, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. War meeshaan dowlad kama jirto, markhaanti Allaad ka tihiin, kama jirto system iyo dowlad maantayto. Hadda Qardhuu jooga, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, dhammaantood magaalada Qardhay joogaan. Maxay ka qabanayaan? Hal wasaarad oo maanta Puntland shaqaynaya iyo hal xafiis oo intaa maanta tagto, ama wasaarad caafimaad ama wasaarad maaliyad ama wasaariyad kale ama wasaarad Puntland ka tirsan oo shaqaynaysa maanta intaad tagto adoo muwaadin oo lagu shaqaynaya ma jirto. Hadduu isagu xiniye leeyahay inuu dadkaas sumcadda kaga cayaaro oo uu dana Imaaraad fuliyo oo uu mustaqbalka dadka reer Puntland uu god ku rido ma ahe, hadduu karo inuu Soomaaliya ka go'o, walaalo, baarlamaan buu haystaa barqamaal ah. Baarlamaanka hore Puntland hore waatuu ka cararayay markay su-aalaha weydiiyeen, waatuu sideed nin ka saaray. Puntland baarlamaan laga boqo oo sharci dejinta fadhiya, madaxweyne ku-xigeen laga boqo oo madaxweynaha ka hor yimaada, maanta kac fariisuu haystaa. Baarlamaan barqamaal oo digada abuu haystaa, xukuumad isaga iska taba joogto sidii lo'dii. Hadduu Qardho aado, Qardhay aadayaan; hadduu Boosaaso aado, Boosaasay aadayaan; hadduu Gaalkacyo aado, Gaalkacyo aadayaan; meelka hadduu tuulo Ayl hadduu aado, Ayl bay ka daba aadayaan buu maanta haystaaye. Isaga maxaa xiniyaa ka siibay? Ma awr la tumayba? Muu intuu nin raga sidii nin raga wixiisa wacdaysto oo danaha Imaaraadka uu ka shaqaynayo muu fuliyo oo baarlamaanka intuu hor tago yidhaahdo maanta kadib Soomaaliya ka go'na? Qodobkaasna kuma dhaco. Maalin kasta wuxuu wataa burush xaar leh oo ummadda reer Puntland oo 6 milyan oo qof dhan buu rabaa inuu mariyo maalin kasta burush xaar leh. Meesha Garowe horta waa caasimad, waa caasimad Puntland markii laga tago, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed weeye. Laakiin caasimad ummadda Soomaaliyeed baa calan goonid goosada ku dhex wadanaya. Markaasa waxaa lagu qancinaya dadka Puntland berri markaa ay dhiin markaa dhiganaysaan 1da Agosto baa annaguna Hargeysa idinkala dabaaldegayna. Ani dabaaldega Hargeysa maxaa iga soo gelaya? Haddaan fiiriyo dabaaldega Hargeysa oo 1000 wiil oo Hartiya Waqooyi Bari markii ay ku dileen oo qaar sariiraha saaran yihiin, maantayto may farxad gelinaysaa calankii Puntland ba waxaa lagu qaatay meesha la dhoo baalka? Reerkii Puntland deganaa ee Majeerteen la oranayey ee Soomaaliya indhaha u ahaa ee shalay SNM jabhadda u sameeyey baa maanta SNM waxay leedahay haddaad Soomaaliya ka go'aysaan annaga idin aqoonsanayna. SNM baa waxay leedahay haddaad ka oo maxaa dowladnimo kaga daydaa SNM? Saddex xisbi oo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis miyaa kaga daydaa? Saddexda Maxamuud Saleebaan ee Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa dadka reer Puntland oo 6 milyan 7 milyan kor ugu dhaafay khaatib billah ay ka taagan yihiin. Ma dimuquraadiyadda qabiilaysan baa kaga dayda? Ma waxaan kaga daydaa cuqdada ay Soomaali u qabaan? Miyaan maanta Waqooyi Galbeed anu kaga dayan karaa? Marka Soomaaliya iyo wakaa Saciid Cabdulaahi Deni, ninkii lahaa kursi madaxweyne Soomaaliya isku xanaajinaya, isku xanaajin maayo. Wuxuu rabaa canshuurta Puntland inuu iska gurto, isaga iyo faamilkiisa iyo qoyskiisa ay ku noolaadaan. Dadkan uu u sawiro humaaga Xamar baan diidana. Xamar shalay yaa kaaga yeeray? Adaa shalay taagnaaye. Hargeysa miyaa ku siin karta waxa aad Xamar ka tabanayso? Waa may, kuma siin karto. Laakiin cuqdad uu u qabo dadka reer Puntland dhexdeeda iyo yeesan kaa dambayn dadkan Dadkan kuwii waagii baa tihiin hala dhaho, Soomaali idinkeedii ka degelaada hala dhaho, jihadiid baa tihiin hala dhaho, unbuu intaa u samaynaya maaha. Dan Puntland hadduu u samaynayo ama uu arko inay waxaan wax sax tahay, baarlamaanka intuu horgeeyo dhihi lahaa Soomaaliya ka go'na, kumana dhaco. Carbal waa kaas maanta intuu baarlamaanka horgeeyo ha yidhahdo Soomaaliya waa ka go'na. Hadday hooya dhashay uu boqolla ku dhashay. Markaad leeyahay ninkan jin khaniisa ku jira, waa leeyahay banti. Weliba jin khaniisa maaha, jin nacas ah oo doqon ah oo maalin kasta qola meel ku xirato. Shalay wuxuu lahaa aaran nima Ciise waxuu lahaa oo aaran barwaaqa la dhaho, aaran jaan baa waxay igu xirteen, qolay igu xirtay. Xasan Sheekh Maxamuud baan diyaarado ugu tegayo, kursiba ii diidayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan codadka diyaarado siiyo, wuu i dhacayo. Xasan baa shalay haddana haystay. Maanta waxaan oran karnaa Ciraa haysta baa dad la soo hor istaagi karnaa. Cira oo isaga kursiga uga dambeeyey oo aan hal sana iyo barba aan dhamaynba oo sanad guradiisa ugu horeysa hadda loo dabaaldegayo baa madaxweynihii Puntland oo 8 sano kursiga fadhiya Cira haysta oo qol ku haysta. Afka dadka reer Puntland anuu ku hadlayo, lama qabno Siciid Cabdulaahi Deni. Waa wax isaga u gaara iyo qoyskiisa iyo faamilkiisa iyo reerkiisa uu xilalka ku taxay meel kasta ee baha Dhulbaantay, wax u gaara wey. Jawaabna waa uu helayaa dhowaan hadduu ficilada guracan ee noocaas uu kusii socdo. Puntland inaysan ka dambeynayna oo dadka reer Puntland anigu aan kow ka ahayna, aan dagaalkiisa aan diyaar u nahayna, cid aan ka qarsanayno iyo cid aan ku raaligelinayno male. Keliya inuu isagu dhaqdhaqaaq sameeyo iyo fursad inuu na siiyo aan kula dagaalami karna keliyaan sugayna. Wuuna imaanayaa nasriga Ilaahay, nasriga Ilaahay. Soomaali horta anaa uga ballan qaaday, wuu imaanaya. Anaa ku tusaya sidii Lafta Gareen oo kale isagoo taagan Ilintir, meeshii Fahad Yaasin barnaamijkiisii iyo labadii wiilo wariyaasha iska dhigayey barnaamijka Ilintir miyaa la dhahaa kaas mise fadhi ku dirirka, isagoo fadhiya sidii Lafta Gareen oo kale adaa arki doona Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaas halkaas asaga kaga gudbaya. Qodobka Al-Shabaabka oo imaanaya iyo khawaarijta, waayahay, waxaan dul istaagayaa Wasiir Fiqi oo ka dhawaajiyey in intaa unuunka laga gurayo xaabaha Wiye hadday isku dayaan ammaanka gobolka Banaadir inay khalkhal geliyaan. Xalay khudbadeeda hore ku jirtay waa amar madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Hadday isku dayaan inay guryahooda ka soo baxaan, haddii ay ammaanka inay khalkhal geliyaan ay isku dayaan, amar madaxweynaha waxaa loo haystaa in intaa unuunka ah nimankaa laga jaro. Waxaan codsan lahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsan lahaa in Wasiir Fiqi in la geeyo wasiirka amniga, Fartaagna la geeyo wasiirka gaashaandhigga in la geeyo, si uu intaa unuunka uga guro xaabaha Wiye. Mana ka soo bixi karaan guryahooda. Hadday Facebook ka hadlayaan ha ka hadlaan, cid u soo baxaysana ma jirto. Shacabka gobolka Banaadirna xilliga lagu awrkacsado lama joogo, xilligii dhegta wax loogu sheegi jiray lama joogo. Laakiin waxay maanta abaal gaara ay u hayaan, waa ku dul istaagaya. Shan nin abaal gaar ay u hayaan, cid ay kala gabanayaan ma jirto, cid ay weydiinayaanna ma jirto. Se iyagaad weydiinaysa, anigii ma weydiinaysid. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqadii loo idmaday kasoo dhalaalay, abaal gaaray u hayaan. Laba, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo diiday qabyaalad. Xamsow roolkaaga qaado, Xamsow halkaa kasoo dhalaal, Xamsow arrintaa keen. Waa uu diiday Xamse Cabdibarre, habeenna waa diiday, maalinna waa diiday. Ninka saddexaad waa Fiqi, ninka afraad waa Mahad Salaad, ninka shanaad waa Asad Cismaan Diyaano oo ammaanka gobolka Banaadir isagana intuu ka qabtaa ogtihiin. Raggaas shacabka gobolka Banaadir waxay leeyihiin: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, bahalkii cawlaa waa ibran lahaay, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baha cilaamo goortay dhammaan igu dulbooyeysay, bah sarreysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninka inuu bulunjiga cuno ii beriidinaya aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninka meel fog jiray ee soona bixi waayey ee jeclaa inaan bogsado sida garaadkoo kalena, beerka ka ogsooni. Haddii biixiyaha eebbahay isugu kay beego, abaal bara abaal bura midbakiisa kaan ugu bedelin, beerka ka ogsooni. Hadday cod siinayaan, hadday soo dhoweynayaan, hadday dowladdooda la shaqaynayaan, haddaan lagu diri karin, intaasba abaalka gobolka Banaadir waa ogyihiin. Dadka ragga u galay waa ogyihiin. Waxaan anu halkan uga tilmaamayo ama aan uga sheegay ama aan kula daaranayo maaha shacabkaas shanta milyana ee u hamuun qaba nabadda taalla Garoowe, Kismaayo, Laasacaano, Hargeysa, Jawhar iyo Dhuusamareeb. Iyaga nabadda maxaa ka qadiyey? Waxaa ka qadiyey calooshood u shaqaystayaal shisheeye u shaqeeyaa ka qadiyey, kuwo aan dhiigooda ka naxayn oo dhaqaalahooda keliya inay gurtaan u diyaar ah baa oo aan ka naxayn baa shalay xilal ku fadhiyi jiray. Laakiin maanta rag aan dhaqaalana ka aruursanayn, magac inay ka sameeyaan, magac sharaftooda, ilaalintooda, difaacooda baraha bulshada u taagan, wasiir la cabsi geliyo waa laga soo gudbay. Anu wasiirada kale dowladda waxaan dhihi lahaa dhooqaysta.
Sidaa ninkan Fiqiga u dhooqaysanaya oo Xamsa u dhooqaysanaya u dhooqaysta, sida raggaas u hadlayaan u hadla. Maxaa kursiga laguu siiyey? Soo Soomaalinimo maaha? Waxa Mulaaxa Garow ka samaynaya waa ujeedaa, waxa Cira iyo Yuhuuddu soo dhawaysanaya waa ujeedaa, Al-Shabaabkaa soo qunuudaya waa ujeedaan, kuwan xaabaha wiyo Al-Shabaab kalkaalka ana waa ujeedaan. Adiga maxaa damiir kaa qaaday? Shacabka Banaadir baa kaa geesisan oo dowladdii comment ku difaacaya oo share ku difaacaya oo leeg ku difaacaya oo si kasta u difaacaya. Adiga wasiirana mishaar baa iska qaadanaysa, adoo xildhibaana baa mishaar iska qaadanaysa. Markaasa waxaa lagula soo istaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore, mana difaacaysid. Maxaa biil ku qaadanaysaa marka? Walayaa sida ninkaa Fiqi oo kale dowladda difaaca. Anu intaas ada leeyahay, iska dhaafa mishaarkan meeshaan. Shacabka gobolka Banaadir hantidooda iyo canshuurtooda ma aha wax Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo guryo looga dhista maaha. U dhooqayso oo sidii nin raga oo geesi a u difaac, ha noqon fulay fulay dhalay. Xilka Ilaahay baa bixiya. Xasan Sheekh buu kugu soo dhiibay. Xasan Sheekhna nin aan dhiiran karin oo rag iska dhicin karin wuxuu taraya ma jirto. Waxaan dul istaagayaa wixii hadda aad daawanayseen. Warbaahinta Alkataa'ib baa dib u soo noqotay, TikTok bay furatay, Facebook bay furatay, shan shan ciwaan bay Al-Shabaabka samaysteen laga adkaaday. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan nin Hawiye ahayn oo ayna ku ogeyn? Walaalow, Mulaaxo iyo Farmaajo iyo Axmedoobe iyo la dhaho Firdhiya miyuusan niman Daarood ahayn? Markii la dhaho nimankan Abwaan Nageeye waa Cisaaq, Abwaan Gabadiid waa Cisaaq, kan kale Siira miyaa mise Sunni isaguna waa Cisaaq, kan kale ee isaguna horjoogaha u ah waa Cisaaq. Xoogaa Hawiye ah iyo xoogaa Daarodo ina Shangolle iyo Shaydaan Cali Dheere iyo Kaba ku Tukade oo gondhab u ah oo maanta aan ciidan u heli karin oo laga adkaaday oo duurka ku jira oo dhuumanaya oo xafaayad u xiran yihiin. Markii laga tago nimankan Isaaqa ah, soo nimanka Hargeysa ka soo lugeeyey ma oo u soo lugeeyey Ilaahay dartiis? Nimankii u soo lugeeyey soo ma aha diinta Islaamka darteed? Uma jeedaan miyaa meeshii maxastooda iyo carruurtooda taallay oo maantayto ahayd gobolka Waqooyi Galbeed in nimankii Yuhuud ay joogaan, in ay Ilaahay iyo diinta lagu caasinayo uma jeedaan miya? Wareedha, ciidanka Al-Shabaabka ah oo Hawiyaha ah iyo Daaroodka iyo Raxaweynta masaakiinta ah oo hadda kiliibkan daawanaya oo aad diinta Islaamka ku khaldaysaan oo aad ii sheeg magaca Ilaahay ugu soo dhuumanaysaan oo calankan shaydaanka aad u soo qaadanaysaan, maad intaad hor kacdaan geysaan meesha la dhaho Hargeysa? Inta aad ku meereysanayso jaamacadda Simad, calaamadda kiniisad bay hoos tagtaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu samaystay waa xisbi calaamadda shimbirtuu leeyahayo kiniisad baa lahaan jirtay. Taageerayaal baa Xasan Sheekh Maxamuud u samaynaysaa, gobolka Banaadir ugu samaynaysaa. Inuu idinka adkaaday oo maanta idaan qarax geysan karin oo idaan ciidan heli karin oo qof dambe aad janno uga sheekaysaan jirin, idinkiibaa xataa helen ciidan maanta idin dagaalama. Sababtoo ah ciidankiinu ma inaad damiir kala yihiin baa u qabtaa. Shalay waxaa idiin keenay Ilaahay jacayl, sixir baad ku haysateen, been baad ku haysateen, gabayaal baad ku haysateen, kuwii sayidka iyo gaalaa lala diriraya. Dadku maynas caqliyaysan baa u qabtaan. Jihaadku Hargeysu idinka jiraa. Ciro haddaa halka soo istaagto, Abwaangabadiidow iyo Nageeye iyo aad tidhahdaan Cira waa gaal, Cira cay anoo Yacquub Siyaada ugu filan, Mulaaxo anoo Yacquub Siyaada cay ugu filan, kuwa Imaaraadka u shaqeeya anaa iyo xaabaha wiyo anaa cay ugu filan. Idinku ma anoo kalaad noqoteen? Facebooker baa noqoteen miya? Meedo tabarta aad sheeganayseen, meeday cabsigelintaa dadka cabsigelinayseen? Goobihii laidinka qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud jaamacad buu gacanta ku hayaad ku maagaysaan. Idinka goobihii laidinka qabsaday dugsi Qur'aan looguma tegin, goobihii laidinka qabsaday iskool looguma tegin, goobihii laidinka qabsaday wasaarad caafimaad looguma tegin, goobihii laidinka qabsaday dugsi hoose looguma tegin. Waxaa loogu tegay gondhob, waxaa loogu tegay xashiishad, waxaa loogu tegay khamro, waxaa loogu tegay bilibili, waxaa loogu tegay sigaar. Ma wax kaloo loogu tegay baad ii sheeg, bal ii sheeg wax kale oo meeshaa loogu tegay aad ka cararteen iyo xafaayado. Marka haddaad janno raadinaysaan, jannada Hargeysay taallaa. Haddaad is leedihiin baraha bulshada baa dad laga kiciyaa oo dowladda laga kharibaa oo ummad laga jiheeya, taa waa runtiin. Laakiin shacabka gobolka Banaadir taageeraad u samaynaysaan. Ma aaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa gaalo waxaa soo bartay. Xasan Sheekh Maxamuud baa gaal ah. Jimco kastuu masaajid dhex taagan yahay, jimco kastuu masaajidka ka qudbeynaya. Muxuu masaajidka ka dhex qabanaya jimco kasta? Idinka Hargeysa Iyo Burco iyo Berber xaasaskiina iyo carruurtiina idiin joogta. Ma rabtaan inay halkaa qaraxdo, laakiin waxaa rabtaan inaad Isaaqow ee Muqdisho baaba'do si aa ictiraaf u heshaan. Adii idinkay Ciri waa sogtihiin. Ciri ciyaalkiina ma xirxiro, xaasaskiina ma xirxiro, idinka lafkiina booqan karaa any time. Mana rabtaan idinkuna Jamaa Hargeysa diyaarad kasoo duusho Jamaame timaada ma jirtee. Intaad ragga Jamaame ka kaxaysaan oo duurka aad ku dhuumanaysaan, ay xafaayadaha ka kaxaysaan, inaad ragga Hargeysa geysaan ma rabtaan. Marka jannada adigu diiday yaa wey wiilka Raxaweenka iyo wiilka Hawiyaha iyo wiilka Daaroodka ay gelaya. Marka caqligaasaad dadka rabtaan ay ka dhaadhiciso. Ilaahay inuu idin soo qabto waxa idiin caddayna inaydan maanta wax canshuura laysiin, akoomada lacagta ku aruursanayseen in laydinka qaatay, in Baqradaar idin dul taagan tahay, inaad xafaayada ku kaadinaysaan oo ku xaaraysaan, inaad dhuumanaysaan oo godad hoosta cunnada ku karsanaysaan. Ciqaab Ilaahay intaasaa idinkugu filan. Haddaa rabtaan inuu Ilaahay idin cafiyo, haddaa rabtaan Ilaahay inuu idin naxariisto, Hargeysay Soomaali Soomaalinimadu taala ay halkaa aada. Ilaahay waa jecel yahay kuwa xaqa u heliya. Hargeysa aada, kuwaasa ihdina siraat almustaqiim, jidkii Yahuud iyo Nasaara ay ku jabeen kuwaasaa qaaday, kuwa orda u taga. Anu intaas ayada leeyahay, laakiin waxba warbaahinta iyo shaati kale yaa soo gashanino. Baasha waa laisku fahmay niyo, baasha waa laisku fahmay saaxib. Khawaarijay meelaha la aada. Sheekh Shariif baa deegaankiisa idinku wareejiyey Aadan Yabaal. Khayra Maxsabuul reerkiisii baa wuxuu idinku wareejiyey meesha la dhaho deegaankiisa idinku wareejiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa deegaankiisa qaar la haystaa. Cabdi Qaybdiid baa deegaankiisa qaar haysataan. Kuwaas iyo idinka, kuwaas iyo idinka Soomaali hal khaanad baa ugu wada jirtaan, iyo Mulaaxe iyo xaaba Hawiye, xaabo Daarood, xaabo Cisaaq, xaabo Al-Shabaab, xaabo Khawaarij, layn baad ku wada jirtaan. Soomaalina waa idin fahantay. Haddaa marka xaq rabtaan, waxaan idin clipka idinku soo gabagabeynaya Hargeysa aada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.